بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala aayadda 41 suuratu Anfaal ilaa 52 in sha Allahu tacaala. Waqaatiluhum, la dagaalamo kufaaru Quraysh, xataa laa takuuna, ilaa la waayo, fitnatun, fitna la waayo ahaanin, wayakuuna diinu, diinka Alla lagu caabudaana, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Alla u sugnaado. Fain intahu, hadday joogsadaan oo Nebi Maxamed dagaalkiisa ka joogsadaan calayhi salaatu wasalaam, faina Allaha, boqorku, basiirun, waa arkaa, bimaa yacmaluuna, waxa samaynayaan. Wain tawallow, hadday jeesadaan, xaqii iyo waxyigii ka jeesadaan, dagaal deetan u diyaargaroobaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, boqorku, mawlaakum, idinka kaalmihiinna weeye, gacalkiina weeye. Nicma almawlaa, kaalmeeya gacal u wanaagsana Alleh, wa nicma alnasiiru, mid kaalmeeya oo garabkii lana gala, almaqsuusu bilmadxi huwa, isaga weeye. Waclamuu, marka aayaddan waxay jawaab u tahay aayaddii suuradda ugu horreysay, yasaluunaka cani lanfaali bay jawaab u tahay. Waclamuu, ogaada baa layidhi, annamaa hanimtum, waxaad soo furateen, gaalada ka soo furateen, oo min shayin, adduunyo ah, fa ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, khumusahu, khumuskiisii baa u sugnaaday, shan qaybood marka loo qaybiyo god. Walirasuulina, khumuskaasaa u sugnaaday rasuulkii. Walidilqurbaa, qaraabadiisa, qaraabadii nebigan qurb waxay heli doonaan, khumuskaasay helayaan. Walyataama, agoontiina khumuskaasay helayaan. Walmasaakiini, masaakiintiina khumuskaasay helayaan. Wabni sabiili, waddada kii maraya musaafirkaana khumuskaasuu helayaa. Waase goorma? In kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Alla rumeeyey, wamaa shayna rumeeyey, anzalna, aanu soo dejinay, calaa cabdina, addoonkanagii, yowma alfurqaani, xaqa iyo baatilku maalinka kala soocmayeen waxaan ku soo dejinay haddaad rumayseen weeye. Yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood maalinkay kulmayeen waxaan ku soo dejinay kuwa rumeeyey haddaad tihiin. Wallaahu, boqorku, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii kale weeye. Nabigu waa kii lagu yuri sala Allahu calayh wasalam, yasaluunaka cani alanfaal, waxay ku weydiinayaan haniimadii lasoo furtay meesha la geynayo. Kadibna loogama jawaabina, dagaal baa lala galayo. Waa kii lagu yuri, inama almuuminuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat. Haddana hilfaha loo sii qaado, deetana aad baa loo canaantay. Iimaankooda markaa intaasoo dhan la dhisayey, markii iimaankoodii iyo wanaaggoodii la soo celiyey, adduunyadii qalbiga looga saaray baa waxaa la adduunyada na weydiinayseen sidan soo socota weeye. Marka adduunyadii laga soo qabtay dagaalka Beder sidanaa laga dhigay. Hantidii lasoo qabtay dhammaanteed shan qaybood baa loo qaybiyey. Afar qaybood dagaalyahanintii baa lagu celiyey. Godkii afar shanaad, ma isla soconnaa? Shan qaybood baa loo qaybiyey. Afar qaybood dagaalyahanintii baa lagu celiyey, dagaalka goobta dagaalka joogay ee gaalada la dagaalamayay yaa loo qaybiyey. Godkii shanaad ba haddana shan qaybood loo sii qaybiyey, khamsatu akhmaas baa la yidhahdaa. Godkii shanaad baa shan qaybood loo sii qaybiyey. Godkaa shanaad baa deetana shantan ruux loo qaybiyey. Sidaa u garta oo shantan ruux maxay kala yihiin? Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam waa ka koobaad, qaraabadii rasuulka, agoontii, masaakiintii iyo musaafirkii. Shantaa qayboodba waxay helayaan haniimada. Marka shan qaybood loo qaybiyo, afar qaybood dagaalyahanintii lagu celiyo, godka shanaadna shan qaybood loo sii qaybiyo, shantaa qaybood bay deetan iyagu isku helayaan. Marka Ilaahay baa loogu horreysay, Ilahay tabarukanun baa loogu horreysayaaye, Alla sahmi gooni uu qaadanayaa markaa ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa masaariftiisii baa ahayd. Markii khumuska wax laga siiyo, intaa yar la siiyo, yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caruur, dumarkii iyo wixii la joogay, qaraabadii, ehelkii, cidda la joogta iyo xaasaskiisa yuu nebigu intaa masaariif uga dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hal sanuu deetana sidaa masaariifta ku siin jiray reerihiisa. Hadday wax uga soo hadhaanna ciidanka muslimiintu ku soo celin jiray. Haddaba qaraabada rasuulkuna zake ma qaataana, haniimada iyo fayga wax laga siiyaa. Marka qaraabada rasuulkuna waa laba qoys baale, waa Banu Haashim iyo Banu Cabdilmuddalib. Banulmualib, labada qoys baa nebiga qaraabadiisa ah, iyadoo Banu Cabdishams iyo qoys kalena ay walaalo leeyihiin, haddana kuwan ay xilfi gooniya kasii dhexeeyo. Waqtigii nebiga la dhibayey ayaa dhibku iyaga soo wada gaadhay. Marka iyaga zake la siin maya, waxaa la siin doonaa wixii madda muslimiintu ay qabsadeen gaalada ka qabtaan, yaa iyagana godka laga siin doonaa. Agoonta aan aabbaha lahayn, xaggana fuqarada ka ana, halkaas iyagana laga quudiyaa. Ruuxa miskiinka ee tabartiiyo duruufta u diiday inuu masaariftiisii soo kaamil yeesha, halkaasa isna wax laga siiyaa.
Ruuxa musaafirka hantidiisii ka maqan tahay baagooyada ku suganna halkaas isna wax laga siiya. Bulshada yaa soo hadho daciifa? Bal maskaxdaada warejiga, bulshada cidda soo hadha ee daciif ee baahan waa ayo? Ya hal qoys oo muslimiinta markaa daciifo oo shareecadu waxa siinay bal soo hel. Ma jiro sooma? Faqri markaa ma jiro muslimiinta marka lagu dhamayo mabdooda oka, laakiin laguma ogola sida inaad wax u qaybiso. Gaaladu maxay ku odhanayaan? May, canshuur baa lagugu soo rogiy. Arsaaqdeenni iyo cizigeenni iyo sharafteenni iyagu garab yallaaba. Haddaan iyaga gowda ka saarnoon soo guranno, sidana muslimiinta wax loogu qaybin lahaa. Sida u garo marka. Waclamuu, waxaad ogaataan, annamaa hanimtum, waxaad soo qanimaysateen oo min shayin adduunya. Dumarkii carruurta araamisha ahaa ee carruurta lagu furay, fuqarada ama masaakiintu may soo gelayaan? Hadaad odhan lahayd xaggee kuwaas u kaceen, odayaashii da'da aan loo shaqaynin, masaakiintu may soo gelayaan ama fuqaradii soo gelayaan? Marka waa la siin. Cid bani aadam oo muslimiinta dhexdooda ku nooloo khasaaraysa ma jirto sideedaba. Waa marka mabda islaamku uu shaqaynaya weeye. Agoonta marka iyaga maxaa si gooniya loogu fiirinaya? Agoonta waxaa si gooniya loogu fiirinaya markay fuqara yihiin, aabahoodna uu ka dhintay, dacfigooda kasii fara badan markay dad waaweyn yihiin. Saasaa marka iyaga si gooni loogu qabtay. Qaraabada rasuulkana waxa si gooniya loogu qabtay zakawaadkii muslimiinta la siinayay faraha badnaa ee sideedda qaybood ahaa yayna iyagu waxbaba ku lahayn. Welibana waxaynu ka tagnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa marka fayga la siinayo, ama faqiir ha noqdo ama taajir ha noqdo, isku sibaa loo siin, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo. Inkastoo madhabu Shaafici sidaa khilaafsan yahay, saasaana xoog badan. Imaamu Shaafici dhaxalku ku darayo wuxuu idhahdaa qaraabada rasuulka marka la siinayo hantida gaalada lagala soo baxay, lidakari mithlu xadi luntayin baa lagu siin buu deetana imaamku yidhahda. Dhibba male sidii doonaha loo siiye, qaraabada rasuulkaasay wax ku leedahay sida ogola. Haddii rasuulkii la waayay calayhi salaatu wasalaam, booskiisiyaa ku jira, muslimiinta masaalixdooda lagu soo celinayaa. Waa markii rasuulku dunida ka tegay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo markay dagaalada galaan ee lasoo qabsada haniimada, qaybtii rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, cid maanta masaariif rasuulka ka sugaysaa ma jirteen, waxay gelin jireen muslimiinta masaalixdooda ku dari jireen. Sidaan baana la yeeli. Qowlka labaad ee meesha ku jiraan waxa weeye, maya, dadka muslimiinta ninka madaxda u ah baa la siin, isagaa deetana loo diin meesha uu geyn doono. Isla midba wey, dhibba ma jiraba. Waclamuu, waxaad ogaateen, annamaa hanimtum, waxaad rasuulka weydiiseen, annamaa hanimtum, waxaad soo hanimaysateen dheh, oo min shayin adduunye ah, fa ina lilaahi, alla waxaa uga sugnaaday, khumusahu, godka shanaad waa tabarukan eh, walirasuulina khumuskaasuu isna leeyahay, walidilqurbaa, qaraabadiina khumuskaa la siin, walyataamaana iyagana waa la siin, agoontii fuqarada ahayd, waalmasaakiini, miskiinkiina waa la siin, wabni sabiili, kii musaafirkaana waa la siin. Waase goormaad xukunkaa fulinaysaan? In kuntum haddaatiin aamantum kuwa rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wamaa shayin aad rumayseen, anzalnaa ku soo dejinay, calaa cabdina, addoonkanaga, yowma alfurqaani, xaqa iyo baatilka maalinkii la kala soocayay. Waa markay nebiga weydiiyeen yasaluunaka cani alanfaal, maalinkaa wixii la soo dejiyay haddaad rumayseen waad qaadanaysaa warka laidii sheegayo. Yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood maalinkay kulmayeen haddaad rumayseen wixii la soo dejiyey waad rumaynaysaan waxyiga markaa laydin keen. Wallaahu, boqorku marka, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dadkii dagaalka galay wax loo qaybinayey, qolada faraska ku dagaalantana saddex qori buu siiyey, ninka dhulka socdana hal qori buu siiyey. Saasuu deeta nebigu ku dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka isku mid maa ninka akayga wato iyo ninka gaadhiga bekamka intuu ku xidha ku dagaalamaya, isku si wax looma siiya shareecada islaamka. Ninkaasaa looga badinaya. Ninka hoobiyaha ridaya ama ninkaas qarxinaya iyo ninka akayga meel hoos guleed ama booskodad ku dagaalamaya, isku si shareecadu waxba ma siiso, sida uu garto. Id waqti bay ahayd antum idinku aad ahaydeen bilcudwati dunya, jihada sokaad ku sugnaydeen, degta soke, wahum iyaguna bilcudwati alquswa, jihada fog ay ku sugnaayeen, warakbu safarkiina asfala minkum, hoostiina uu maray uu joogay. Walow tawacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, fi lmicaadi, ballanka. Walaakin hase yeesee jamca allahu, ilaahay baa idin kulmiyey, liyaqdiya allaahu, alla inuu xukumo uu fuliyo, amran, arrinkaana aha mafcuulan, mid la fulinayo, liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, ciddii haya halaagsamaysaa, can bayinatin, si cad u halaagsanto, gaalnimo ku dhinto, wayaxyaa, uu noolaada, man xayaa, kii noolaanayeyna, can bayinatin, si caddeetana uu noolaado, iimaan ku noolaado. Wa ina allaha, boqorku marka, la samiicun, ka wax walba maqlo weeyo, caliimun, cilmi badana. Waxay ka sheekeynaysaa ayaddu markii dagaalka la gelay sidii la ahaa.
Kufaaru Quraysh Madiinay soo kor yimaadeen. Cudwat lquswa jihada korkay togay waadiga xaggaa ka joogeen. Maxamed iyo saxaabadiisuna jihada sokay ka soogeen. Cudwat dunya baa loo jeedaa. Abu Sufyaan markaa labadii buurada isu soo egay ama labadii waadi isu soo egayay hoostoodu maro dhinaca xeebta xaggaasu maray. Warag waa asfala minkuna saasaa loo jeedaa. Maxaa harka marka muslimiinta iyo gaalada sidaa loogu kulmiyey? Waxaa loogu kulmiyey amar Alla xukumay oo ah muslimiinta iyo gaaladu inay dagaalamaan baa la doonayay inuu dhaco. Haddii muslimiinta iyo gaaladu isballansan lahaayeen, odhan lahaayeen dagaal baynu u wada socnaana, sidan maanta wuxuu dhaceen waxbaba uma dhaceen. Oo maxaa daliil kugu ah? Muslimiintuna way yaraayeen, gaaladuna way farbadnaayeen. Marka waxaa la odhan lahaa intaynu isu soo diyaar garowno aynu waqti dambe isu nimaadno. Laakiin Ilaahay baa sidaa diiday subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay sidan baktada kadada ah muslimiinta intii dagaalka loo geliyo, nasriga Ilaahayna la garab geliyo, inay deetana sidaa gaalada kaga guulaystaan. Intaa waad fahantay soo maa? Waxaa kaloo dagaalka loo galay inay gaaladuna si cad u dhintaan, muslimiintuna si cad u noolaadaan. Oo muslimiintu maalinkaa wixii ka horreeyey cabsi bay ku noolaan jireen, dacfi bay ku noolaan jireen, dhib bay ku noolaan jireen. Gaaladuna cizi iyo sharaf iyo edabdarray ku noolaan jireen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey muslimiintu waxay noqdeen kuwa baarkoodu sarreeyo, gaaladiina hoostay martay oo way dhaadhaceen oo way baaba'een. Saasaa loo jeedaa. Markaa marar fara badan waxaa jirta adigoon dagaalkaba diyaaru ahayn, mashaakil la diyaaru intii lagu geliyo, guusha iyo sharaftu deetan marka dambe adiga ku raacaysaa jirta. Ilaahay baana ugu talagalay amar mafcuula in la fuliyo oo adigu deetana saacadda lagu yar qasbo, gaaladana deetana meesha lagu buqnogooyo, way dhacdaa. Id waqti ka sheekee antum idinku aad ahaydeen bilcudwati dunyaa jihadii soka ku sugnaydeen, degtii soke, wahum iyaguna bilcudwati alquswa jihadii shishe ay ku sugnaayeen, waarakbu safarkiina asfala minkum hoostiina uu ku sugnaa uu marayba tegeyba. Walow tawaacadtum haddaad isballansan lahaydeen, lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen fi lmicaadi ballanka. Sidan maydaan isugu timaadeen maanta aad baktada isugu timaadeen. Walaakin hase yeesee jamaca Allahu Ilaahay baa idin kulmiyey, liyaqdiya Allah inuu xukumo, Allahu Alla inuu xukumo amran arrin dagaalkiina la soo dedejiyo, kaana ahaa mafcuulan mid la fulinayo. Amar xukunaabuu Alla ugu talagalay saacadda inuu dhaco. Liyahlika, maxaa sidaa loo sameeyey? Liyahlika inuu halaagsamo man halaka ciddii halaagsamaysa can bayinatin si cad u halaagsanto kufaaru Quraysh dhammaadaan, wayaxyaa uu noolaada man xaya qofkii noolaanayaana can bayinatin si cad u noolaado, oo muslimiinta iyo mu'miniintuna sharaf ay ku noolaadaan. Wain Allaha boqorku marka la samiicun waa kii maqla ducaa'ukum ducadaad alla baryaseen, caliimun biniyaatikum niyadiinana deeta Allah og subxaanahu wa tacaala. Baltan oo fiirso. Id waqti bay ahayd yuriikum Allahu alla uu ku tusiyey fii manaamika Maxamedow hurdadaada qaliilan inay yar yihiin gaaladuba ku tusiyey. Walow araakum haddii ku tusin lahaa kaiiran inay fara badan yihiin lafashiltum waad fashilmi lahaydeen, walatanaasactum waad murmi lahaydeen fi lamri taladana waad ku murmi lahaydeen. Walaakina Allaha boqorkaa sallama nabadgeliyey, balaayooyinkaasoo dhan bu Alla idinka nabadgeliyey. Inahu boqorku marka caliimun wax walba isagaa ka warraya, bidaati suduuri laabuhu waxay qarinayaan Allah ka warraya subxaanahu wa tacaala. Nebigaa wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam kufaaru Qurayshta dagaalka kusoo qaadee kunkii inay cadadi yarar ba yihiin. Hadda xaqiiqatan maaha cadad yar, nimankan waa 1000 askari, 900 ilaa 1000 askari weeye. Waa kii nebigu ku odhan jiray wiilashii yaryaraa la soo qabtay, war maxay qashaan iyo mise neef bay qashaan? Kaasuu ku yidhi 9 ilaa 10 neef bay maalinkii qashaan. War raggu ama waa 900 ama waa 1000 buu deeta nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa riyadii lagu tusayaa inay yar yihiin. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Laba arrimood: saxaabadu inay ka nabadgalaan inay fashilmaan oo ordaan oo carraan, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen ileene. Waa qodobka labaad, inay nebiga talada kula murmaan, yidhahdeen rasuulka Ilahi na halaaginay, aynu soo diyaar garownoo gaalada kusoo noqona, taana waa la diidan yahay. Kolkaasaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam aroortii wuxuu ku yidhi, xalay baa waxaa lay tusay inay nimankani niman yar yihiina, sidaa ogaada. Sidii rasuulka la tusay uu saxaabada u sheegeen Alla waa uga dhigay indhahooda oo raggii 100 kunka nin ahaa saxaabadu waxay moodayeen waxaan 170 ma dhannayn. Bal ka war. Id waqti bay ahayd yuriikum Allahu alla ku tusiyey Maxamedow fii manaamika hurdadaada uu kugu tusiyey qaliilan inay yar yihiin. Walow araakum haddii ku tusin lahaa kaiiran inay fara badan yihiin lafashiltum waad fashilmi lahayd oo dagaalka maydaan gasheen, walatanaasactum waad murmi lahaydeen oo talada waad isku diidi lahaydeen fi lamri arrinta. Walaakina Allaha boqorka sallama idinka nabadgeli. Calaamatu nasri baa lagu tilmaamaa ficil iyo shay markaad qabanayso inaad yaraysato, waa calaamatu nasri bay yidhahdeen. Shay markaad qabanayso in lagaaga dhiga shaygan inaad qaban karto, kalsooni kaamila ku qaadato, tira waxaan waan qaban karaa.
Min calaamati nasri bay ka mid tahay baa lihi. Welibana istikhaarada marka la tukado, haddii shayga buur iyo culays lagaaga dhigo, wa cadamu istijaabati bay yidhahdaan fuqahada barkood. Shay baad u istikhaaraysatay, waad qaban kartaa, laakiin shayga bacda alistikhaarati wuxuu kugu noqdo thaqiil, culays, maba qaban kartidba, war waa lagu diiday, iska daa bay yidhahdeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo tusinaya, qalbigii loogu gelinayaa, nimankan inay ka guulaysanayaan baa la rabaa in loogu bishaareeyo sida uu garo. Walatanaasactum, waad murmi lahaydeen, fi lamri, arrintana waad ku murmi lahaydeen, walaakina Allaha, boqorkaa, sallama, idin nabadgeliyey oo waxaasoo balaayo idinka nabadgeliyey. Inahu alla marka caliimun, waa ogyahay, bidaati suduuri, laabuhu waxay qarinayaan alla waa ka waraya subxaanahu wa tacaala. Waid waqti bay ahayd ama waxaad ku soo tacallatu ficil maxduufa. Wadkur ka sheeka id waqti yuriikumuuhum uu idin tusiyey idinka, id iltaqaytum, markaad la kulmayseen, fii acyunikum, gaalada indhahoodooda, qaliilan idinkaga dhigay gaaladu inay yar yihiin saa u laqamay soo maaragta. Wayuqalilukum, idinkana idin yareeyey, fii acyunihim, gaalada indhahooda idinku yareeyey. Sidaa maxaa loo yeelay? Liyaqdi Allahu, alla mur inuu xukumo, amran, arrin, kaanaha mafcuula, mid fulaya. Waila Allahi baa turjacu, loo celiya, alumuur. Aayad macnaheedu waxa weye, qaybta hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gaaladii idin hor istaajiyey, waxaa la idinka dhigay dad yaryar oo 1000 askari iyo 200 iyo 300 ba aan gaadhayninba. Gaalada lafteediina markay idinka idin arkeen waxay yidhaahdeen neef geelay qalanayaan bay yidhahdeen. Meeshaad 300 iyo dhowr iyo tobanka ka ahaydeen yaa waxay yidhahdeen war nimankan waaba dhowr toddobaatame iyo siddeetame iyo 100 ninba ma gaadhaane, ma waxaanaynu ka noqonaynaa? Kolkaase Abujahal welibana wuxuu yihi intaad qabqabataan hallaynine, dhagaxaanta ku xidhxidha, cadceedda iska dili doonteen. Saxaabadana waxaa la yidhi, Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu nin baa soo garistaago, waxaan ku idhi buuhi, ama isagaa ku yidhi be, nimankani 70 midhan yihiin? Markaasuu guuri may, way ka yar badan yihiin, waa 100. Hadda waa 1000 nin waxaa sida la leeyahay, laakiin sidaa ayaa ka dhigaya meesha xaqiiqadu waa 300 iyo dhowr iyo toban, xaggana waa 1000 wax ku dhow. Maxayna leeyihiin? Qolo walba waa 70 iyo waa 100. Maxaa la doonayaa? Korkay la iska gura la doonayaa, gam in la iska dhigo, la kala dhaqaaqin wey. Ilaan haddaad meel in iska soo horjeedaan maxaad kaga carari? Haddii laakiin shan ama lix kusoo hareereeyaan, inay is dhibto soo halis uma tihin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa ugu talagalay. Maxaa sidaa loo samaynayey? Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, arrin alla ugu talagalay inay fusho yaa la doonay in la fuliyo. Arrintaas waa maxay? Muslimiintuna inay guulaystaan, gaaladuna ay dhammaato, saasaa la rabay, sidaa u garo. Wadkur ka sheekay id waqti yuriikumuuhum uu idin tusiyey alla idin iltaqaytum, markaad la kulmayseen iyaga, fii acyunikum, indhihiinna uu idinku tusiyey, qaliilan, inay yar yihiin. Indhihiinni wuxuu alla kaga dhigay gaaladu wax yarar inay yihiin. Wa yuqalilukum, laftiinniina waa idin yareeyey. Xaguuse ku yareeyey? Fii acyunihim, indhahoodiibuu ku yareeyey. Iyagiina waxay idin qaateen inaydan 300 iyo wax ku dhow toon ahayna, ama 100 askari ama 70 aad gaadhaan. Liyaqdiya Allahu, alla sidaasuu yeelay. Muxuu saa u yeelay? Liyaqdiya Allahu, alla inuu fuliyo, xukumo, amran, arrinkaa lahaa, mafcuula, mid la fulinayo. Wailallaahi boqorkaa turjacu, loo celiyaa, alumuur, umuurta saa u dhacaysan Ilahay baa yaqaano. Masaalixda iyo mafaasidda meeshay ku jirta Ilahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii sharafta lahayo, idaa laqiitum, markaad la kulantaan gaalada, fahbutuu, suga, fi'atan, koox markaad la kulantaan dheh, fahbutuu, sugnaada, gamadihiina dhulka ku qabta, wadkuru llaha, alla xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuun, inaad liibaataan baad mudan tihiine, dhulkiina ku sugma. Saasaa loo jeeda. Waxaa loo jeedaa mu'miniintu markay gaalada hor istaagaan ee deetana dagaalku bilowdo, waxaa lagu guulaystaa seefta iyo madaxaad isku dhufanaysaan gaalada ma ah, waa dikriga Ilaahay. Intaad kolka hore qalbigiina sugtaan oo sabirtaan, Ilaahay dikrigiisa deetan xusa baa layidhi. War dagaal baaba lagu jiray, dikriyaa u tagayaa ka war. Dagaal baaba lagu jiraa, seef baa kugu socotay, ma dikri baa loo taagayaa? Ha, waa loo taagayaa. Waxaa lagu guulaystaaba waa dikri, wax kale ma aha. Waxay culimmadu u daliishadaan halkaa, wax kastoo rabta inaad xaqiijiso, ama dagaal ha noqde ama adduunya ama wax kale ha noqdee, kathratu dikri baa lagu taxqiijiyaa, sidaa u garo. Haddii xaalada ku haysato dikriga Ilahay lagu furo, maqdiya la yidhaha, waa lagu qadaynaya. Hadday xaalada ku haysato dikrigaagii lagu diido, carabkuu ku ingogo, culays baa jira, markaa iska ilaali. Marka mu'miniintan waxaa la farayaa markay gaalada hor istaagaan inay sugmaan oo sabraan. Xagga kale dikriga iyo Qur'aanka, dikriga intii la bilaabo, gaalada kaasaa lagu jabiya, sidaa u garo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayow, idaa laqiitum, markaad la kulantaan, fi'atan, koox markaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, gomadihiina dhulka ku qabtoo sabra.
Wadkuru llaha, alla xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuun, inaad libaataan baad mudantihiin. Soomaalidu markay qabaa'il isu leynayaan, wadaadday noo xirsi xidhi oran jireen, waxba kama jiraan taa. Waatiicu llah. Dee muslim muslim hadduu la dagaalamayo, dikrigu ma shaqaynaya. Hadduu muslim muslim la dagaalamayo, waa fitno. Sagaal wardaad hadduu soo qabto, yaasuun weliga waxba kuu qabanin, wax saameyna kuma le dikrigu sideeda banaanba. Anaa yustajaabu lahu, soo mari jir nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka dikrigu wuxuu mafcuul noqon oo fulayaa markaynu gaala iska soo horjeedno. Laakiin dikriga iyo wanaagga iyo khayrkan hadduu muslimiin ku wajahan yahay, dagaalka laftiisa man xalaal ahayn oo baatil ah. Marka baatil qur-aanku inuu kuu soobsoobo oo kuu guuleeyo lagama yaabana, sidaa u garo. Waatiicu llaha, ilaahay ateeca, warasuulahuna ateeca, walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, deetana aad fashilantaan, watadhaba, deetana oo ay tagta, riixukum, tabartiin ay tagto. Wasbiruu sabra dheh, ina Allaha boqorku maca saabiriina, saabiriintu la socdaay. Waa aayad cajiibaho. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu dadka faraya waxaa midnimada la yidhaahdo. Ilaahay ateeca, ka tala qaata, rasuulkana ka tala qaato, rasuulka talada ku daysta, ha murmina, waad fashilmaysaane. Haddaad fashilantaanna, awooddiinna iyo quwaddiinna way tegi. War ho inaydaan fashilmayn oo aydaan sabrin, waxa awoodda keenayaay waa sabirkee sabra. Haddaad sabirtaanna, Ilaahay baa idin kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala. Qolada cilmu tarbiya ka shaqaystaa waxay idhahdeen, muslimiintu safka salaada markay gelayaan, sooma taqaanaan? Soo safka saa looma galo, saa looma galo, saa looma galo. Ruuxa dhexda safufta istaaga maxaa lagu samey? Waa la soo jiidi, soo maa? War soo gal baa la odhan. Isaga laftiisa dhibbo ma arko, safka muu soo gelay, soo maa? Hadday muslimiintu intaa yaree safka gelayaan imaamka tukinaya ay ku sabreen, soo imaamka kuma sabirno? Hadduu rukuucda dheereeyo waad iskala joogi, soo maa? Hadduu gaabiyana waa iskala socon. Hadduu qur-aanka kugu dheer waa iskala socon, soo maa? Intaa muslimiintu safka ay ku jiraan salaada, haddii ay dadka madaxdooda u ah ee laakiin de islaamnimo iimaan ku hogaaminaya ay saa ugu sabri lahaayeen, amarkoodu saasuu midismin habaalay. Laakiin maxayna kharibay? Anigaa talin, anna waan talin, taladu labadiina inaga qaada markaa, soo maa? Aan kuu taliyo, i talin mayse. Tabtaasaynu aan soo gabadha meel oran jirnay Saado Cali, tabtaasaynu aan bay tiri. Waa hadal fiican hadalkaas, hadal xikmad ah wey. Inta muusiqa marka laga gooyo waa hadal xikmada. Ilaa heesaha waxa kharibo inta muusiqa soo ma taqaanaan? Weedho saxay ku hadla. Inta muusiqa intaa iska goysaan, wadaadaan saaxiibana wuxuu odhan jiray, kolkuu heesaha intuu muusiqa ka soo gooyo yuu kuu soo diri hadalkii, markaa dhumuco wanaagsan baad dhegeysan. Kaasaa wuxuu waa heestii wadaadada xalaashahayd buu ku odhan. Heesta wax xaaraanta ka dhigaa waa maxay? Waa muusiqa lagu dhex dariyo iyo hadalku inuu wanaagsanaado. Hadduu wanaagsanaado waa sax. Marka haddaanan la isu talin oo rasuulka Ilaah laga tala qaadanin, gaal un bay noo talin. Waa sida waynu fashilmaynaa, tabarteennina way tegi, gaaladuna markaa way noo talinayaan. Sida u galo. Maxaa laakiin lagu libaanay? Inaynu talada iska qaadano. In yarbu ruuxan ku xukumi doona, wax badan maaha. Haddaad maanta meel wada fadhidaad idinku yar macankad idinku yar noqdo, walba u daayaan dheh, iska daba socda, goordhow way ka soo wareegi doontaa un taladu, kolkaan isna waa loo talin. Laakiin meeshaad wada fadhiisataan ma haddaa isdiidaan, ka warrama sida Soomaalida dhaqan u noqotay, may sidaa yeelina. Waatiicu llahi, Ilaahay ateeca oo ka tala qaata, wa rasuulahuna ka tala qaata, walaa tanaasacuu, ha murmina, oo fatafshaluu, deetadan aad fashilantaan. Haddaad fashilantaan maxaa dhacay? Watadhaba riixukum, awooddiini deetana ay tagto. Wasbiruu, sabra, in Allaha boqorku maca saabiriina, kuwa sabruu la mac yahaye. War hoy sabra oo taladaas ku khilaafina, saasaa loo jeedaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii kharajuu soo baxay min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, bataran, kibir, wa ri'aa'a annaasi, dadkana inay istusaan, wayasuduuna, ka hortaagnaa dadka, can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Wallahu boqorku bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiiطun, waa kii koobay oo arkayba Alla subxaana wa tacaala. Kufaaru Quraysh baa guryahoodii ka soo baxay, kibir ba u soo baxay Nebi Maxamed inay la dagaalamaan. Carabna ay ku sheekaysato yidhaahdaan Maxamed baa laga guulaystay. Maka markay joogayna dadka xaqa way u diidanayaan. Alla ilaah kuwa Ilahay camalkoodii waa qabtay waana koobay. Sidii loogu talagalay Alla ugu talagalayna wuu u dhacay dagaalkuyo, waa la baabiyey. Abu Sufyaan baa ku yiri, war iska noqda, dagaalkii waan ka badbaadnay oo Maxamed nama qabanin. Kuwaase waxay idhahdeen, wallaahi baanaan noqonaynin ilaa kufaaru Quraysh ku sheekaysato in halkaana geeri aan ku qalanay, gabdhuhuna noo jaaseen, khamridiina aan cabnay. Horta labadii arrimood Abujahal uu sheegay labadiiba waa lagu abaalmariyey. Gabdhihii uu lahaa way noo jaasayaan, way ku dul baroorteen, niyaaxa lagu bedelay oo naaguu jaaska u watay ooyinba af labadii kala qaadeen. Waa qodobka labaade, khamriduu rabay inuu ka cabana geeri bay laga cabsiiyey, waa kii deetana goofka lagu guray.
Labadii arrimoodoo Maka kaga soo baxayso ku tamashlaynaya, labadiiba Alla deetana waa ku abaalmariyey. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay bataran iyagoo kibirsan wa ri'aa'a annaasi dadkana istusinaya, wayasuduuna wayba ka hortaagnaayeen can sabiili illahi jadka Ilaahay, jidka Ilahay bay dadka ka hortaagnaayeen. Wallahu boqorkuna bimaa yacmaluun waxay samaynayaan muxiitun kii koobay buu ahaaye. Waid zayana, waid waqti ka sheekeen, zayana uu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaan acmaalahum camalkoodii buu qurxiyey. Wa qaala deetana wuxuu uhi laa ghaaliba lakum waxa idinka adkaanayaa ma jiro alyowma maanta min annaasi waddada, wa innii aniguna jaarun kaalmeeyihiinaanan garabkiinaan ku jiraa lakum idinka. Falamaa taraa'at ilfi'ataani labadii kooxood markay asarkeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyo koox kale, nakasa cirbuhu gurtay calaa ciqibay, cirib cirib buu dhaqaaqay, dibdib buu baxo, cirbuhu deetana ku ordayba. Wa qaala deetana wuxu uhi ninkii shaytaan Ibliis ahaa, innii anigu bariun waan ka baxay minkum idinka xaggiina waan ka baxay. Innii anigu uhi araa waxaan arkaa maa laa taruuna waxaydaan arkin. Innii anigu akhaafu llahi ilahi baan ka boqor beenaalo weeye. Wallahu boqorku shadiidulciqaab ciqaabtiisu kay dalaad. Waxay sidan ahayd Quraysh markay dagaalka soo gashay ay soo dhaqaaqeen, dhexda markay soo marayaan baa waxay maqleen ama waxaa qalbigooda ku soo dhacay in niman ay xilfi waa ahaan jireen oo kala baxeen, laakiin hadda dagaal badan ka dhexeeyey, inay dhabarjabin ku sameynayaan. Bakar baa la odhan jiray baa layidhi, inay dhabarjabin ku sameynayaan. Arrintii baa deetana dhibtay. Kolkaasaa waxay yidhahdeen nimankaasa inagu soo socdaa seenu yaallaa. Kolkaasaa deetana nimankaa odaygoodii madaxda oo Suraaqa la odhan jiray, yaa ninkii Ibliisa waagi horena Nabi Maxamed taladiisa ka qayb qaatay sidii loo jiri lahaa, yaa mar labaad soo noqday. Odaygii Suraaqa ahaa ee da'da ahaa buu aayar deetana wejigiisii soo qaatay, jirhkiisii buu soo qaatay, maryihii lagu yaqaanay buu soo qaatay. Quraysh oo socoto oo Nebi Maxamed ku soo socoto Maka soo dhaaftay, muddo dheerna soo dhaaftay, yuu isagoo ciidan wataba kala daba yimidba. Qodha iyo xal waa Suraaqaanu ka baqanayna, innii jaaru lakum deetana ku uri, maxaa idinku dhacay? Garabkiinaan ku jiraay. Warnimaadaaba kaa baqanayna, hawshan dhanba kaa tahay. Haa, hogaamintoodii buu dhex galay Abujahl, rag waanu garab fadhiistayba. Dagaalkii baa deetana la soo galay, buurihii baa laga soo daatay, Nebi Maxamed baa la is arkay. Markii Nebi Maxamed la is arkay, hadda ninkani ugu waa Suraaqa, waa ninkii reer Banu Bakar ahaa ee la yaqaanin weeye. Iyagu kufaaru Quraysh sida u haystaan sidaa weeye xaqiiq ahaan, laakiin sidaa ma ah, waa shaytaan. Markii dagaalkii la galay hawshu bilaabatay, yuu aayar deetana dibdib u baxay buu u cararayba. Mudh, war maxaa kugu dhacay? Innii araa maa laa taruun. Wuxuu arkay samada ila waxaana jinka malaa'igta wuu arkaa, soo ma garanaysaan? Jinku malaa'igta wuu arkaa. Malaa'igtii samada saddexaad ee Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu soo daadegaysa oo kufaaru Quraysh garaacaysa u arkay. Isha markuu ku dhuftay buu cararay baa deetana. War Suraaqo, maxaa kugu dhacay? War waxaydan arkin baan arkaa buuri. Anuu maanta Ilaahay baan ka baqanayaa. Marka ciqaabta Ilahi maanta uu sheegaya wax kale maahee, meeshan ciqaabta ka dhacaysaan ka baqanayaa buu ujeedaa. Sidii buu deetana ku cararay. Kolkaasay deetana kufaaru Quraysh markay Maka ku soo noqdeen bay iswaraysteen. Kolkaasay ninkii Suraaqa erga uu dirsadan ku yidhaahdeen, dagaalkii waxaa nagaga baxday bal soo sheeg, dagaalku waa kee buu yidhi. Sukayd halkaan noogu to adigoo ciidanka wata, waanaanu idin ima imanin buu yidhi. Oo ma run baad ku sheegaysaa? Dalqadaha dumarkaygu intaas iga yihiin buuri. Waa la yaabay. War waxay muxuu ahaa? Odagii shaytaana waa bali. War ka war yaa kariim. Marka shaytaanku waxyaalaha wax ka badan buu sameeyaa. Hadduu doon habeennimo adigoo sii guuray buu kusoo geribgeli, sheeko kula bilaabe, reerkanaga xaggan uu deetana ku odhan uu kaa leexanu. Sheekadii lagu soo shaytaan buu ahaa, ma garanaysid buu ahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Soo maaragtay? Marka shaydaanku tashakulka noocaasa buu leeyahay. Welibana goobaha macaasida lagu samaynaya wuu yimaadaa, goobaha dhiigga lagu daadinayna aad buu u yimaadaa. Niman reer hebelo reerihiina oo dagaalkeeda kaga hadh intuu ka soo dhaqaaqo, dagaalka waan idinkula jirnaa, ninkana hebel baad moodaysaa, hebel lama ah. Soo ma aragtaan? Marka shaydaanka aad baa loo sooga ilaaliya. Waa waxay naloo faray in la yidhi acuudu billahi min ashaydaani arajiim ku celceliya waata la yidhi. Waid waqti ka sheekay zayana uu qurxiyey lahum iyaga uu qurxiyey ashaytaanu shaytaan acmaalahum camalkoodii uu qurxiyey. Oo muxuu u qurxiyey? Dagaalka in la galuu deetan uu qurxiyey. Wa qaala deetan wuxuu ku uhi laa ghaaliba waxa idinka adkaanayaa lakum idinka idima sugnaanay alyawma maanta. Cid maanta idinka adkaanaysaa ma jirto minanaasi dad ah. Waxa idinka adkaanaya ma jira, garabkiinaan ku jiraaye, wargooyin dagaalka gala buu yidhi. Wa innii anigu buuri jaarun kaalmeeyihiin aanan garabkiinaan ku jiraa lakum idinka. Falamaa taraat markay is arkeen alfi'ataani labadii kooxood, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadii kufaaru Quraysh, nakasa dibdib buu u noqday calaa caqibe cirbihiisii buu dib ugu noqdayba. Aayar xataa inuu isdaba mareejiyo muuna awoodina, Wuu ordayba, didib buu deetana u ordayba. Wa qaala, deetana wuxuu uhi: innii anigu beriun, beri baan ka ahay, minkum idinka, walla inaan dagaalkiida kula jirin. Innii anigu buuhi araa waxaan arkaa maa laa taruuna, waxaydaan arkin baan anigu isha ku haya, malaa'igta soo degaysa weeye. Innii anigu buuhi akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqan. Akhaafullah markaa wuxuu u jeedaa ciqaabta maanta soo degaysaan ka baqanayaa buu u jeedaa. Wallaahu boqorkuna shadiidulciqaabi, Ilaahay ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Waa hadalkan hadal cusub oo dambe. Id waqti markaa ka sheekay Maxamedow, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun xanuun uu ku sugnaa, gara haaulaa'i kuwa walla waxaa kadiye diinuhum, diintoodii baa kadisay bay yidhahdeen. Waman yatawakal qofka tala saarta cala Allaahi alle, fa ina Allaha boqorku casiizun ka xooga badan wey, xakiimun maamulka wanaagsan. Waxaa jiray dad fara badan oo waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ugu joogay muslimiin noqday, laakiin muslimiin mustadcafiinu dulli ahaa. Markii kufaaru Quraysh ay soo baxaysay bay deetana soo qasbeen, dabada laga soo maray dagaalka. Markii deetana dabada laga soo maray soo wada galeen, yay arkeen saxaabadii oo meesha joogto oo dee dhalinyaro iska ah, nimankuna yaryar. Markaasa waxay yidhahdeen: Allah tolla tolla, Maxamed iyo saxaabadiisii hee inkaar baa ku dhacday maanta, diintoodii baa kays, waa la layn doonaa bay deetana yidhahdeen. Way ridoobeen, saacaddaasay ridoobeen. Mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu safka ku soo jira oo gaaladii la dagaalamaya, iyagoo lasoo qasbayna meesha ay joogaan, qasabkoodii deetana ay iimaan ku darsan waayeen oy Nebi Maxamed iyo saxaabada waxa lagu sameyna ku farxeen, kolkaa circiribtoodii oo ku noqdeen, soo ma garanaysa? Way gaaloobeen, saacaddii bay gaaloobeen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dhammaantood waa la laayay, gacantii saxaabada ku bixeen dhammaantood, gam baa laga siiyey. Adiga haddii gaalo ku qasabto, muslimiintii iyo dadkii aad ka timid lagaa horgeeyo, xabadda kugu soo dhacaysa oo odhan wiilasha waa lasoo qasbaya, Ilaahu iyagana badbaad, annagana na badbaadi dheh, hoostaada ka wad hawshaada. Laakiin haddaad adigu saacaddii mu'minka walaalka laga horkeen aad ku farxdo, ka war, soo khatar ma aha? Oo isagiiba deetana tirahda waa lasoo qasbay aad tiraahdo, markaa masale khatar weeye sida u galo. Id waqti ka sheekay yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay yidhaahdeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun xanuunkuu ku sugnaa, maxay yidhahdeen? Gara haaulaa'i kuwa walla waxaa soo kadiyey diinum, diintoodii waa soo kadisay bay yidhahdeen. Waman yatawakal qofka tala saarta cala Allaahi alleh, fa ina Allaha boqorku casiizun waa xoog badan yahay, xakiimun waa maamul wanaagsan yahay. Walow taraa marka, walow taraa haddaad arki lahayd Maxamedow, id waqti yatawafa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay ay kaxaynayso almalaa'ikatu malaa'igtu, yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejigooda garaacayaan, wa adbaarahum dabadoodana garaacayaan, la ra'ayta amran cajiiban baad arki lahayd. Qaa'iliina iyagoo kula waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax guurayna dhadhamiya. Malaa'igtu gaalada markay u timaada naftan ay ka qaadayaan, hore baynu uga soo warranay soo maaha? Gaalka naftan xunay soo bax baa la odhan, jidhka xunay ku jirta soo bax baa la odhan, alla kuu cadhaysan u soo bax baa la odhan, naar iyo jahannam alaabtaasa deetana loo sii daynaya. Way firdhi markaa naftu, way gariiri. Markay firdhay gariidho yay malaa'igtu markaa garaacaysaa, wejigay ka garaacay, dhabarkay ka garaacay, baryahay ka garaacay. Kolkaasay deetana jiidi, qasab bay deetana ku jiidayaan. Sidaas waa markay dhimanayaan. Dagaalkii Beder markii lagu jirayna tabtaasoo kale u garaaceenba, wejigana way ka garaacayeen, hadday sii jeesao cararaanna dhabarkana way ka garaacayeen. Kolkaasay saxaabadu Abujahl waxay ku arkeen nabar xaggaa deetana barida kaga yaallo oo go'anba. Kolkaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: malaa'igta ushoodii weeye buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Mu'minka marka nafta laga qaaday sidaa way ka duwan tahay, waa loo marxabayn, alla ku jecel, ummad ku jecel, khayrkaaga oo la aqbalay, dadkii sare oo lagugu daray, naf yahay soo bax, jidhka wanaagsan ku soo bax. Cadar udgoon bay deetana ku qaadayaan, kafan iyagu ay wataan keenan ahayna way ku duubayaan, way la dhaqaaqayaan. Samada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba iyadoo martisoora laga furi, waa addoonkii wanaagsanaa ee la yaqaanay baa la leeyahay. Kobtaasaa deetana isagoo cadarkiisu udgoonkiisu iyo cindallaahi la geyn. Kolkii deetana meeshiisii jannadiisii lagu qoro ee isna laga soo faataxista qabriga la geliyo, ay aayar ku soo noqonaysaa iyadoo deetana soo duulaysa dalaqa. Kolkaasay jidhkeedii wanaagsan adduunka ay saaxiibka ku ahayeen ay ku soo noqon, halkaasay deetana jannadii wanaaggii looga furaya. Geelunaarkaana markay ku soo noqotona cadaabkii baa loo furi, daaqadii deetana naartaa loo furi. Kolkaasay deetana balaayo ku bilaabo, kaasuu wuxuu dhan yaa layta maxaa laagu keenay deetana odhanaya. Walow tara haddaad arki lahayd, id waqti yatawafa aladiina kuwii ay kaxaynayaan kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay kaxayn haddaad arki lahayd, yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejigooda, wa adbaarhum iyo dabadoodaba ay garaacayaan, la ra'ayta amran cadiiman baad arki lahayd. Waduuquu qaa'iliina iyagoona waduuquu dhadhamiya.
Cadaab alxariiqi, cadaabku wax gubaya dhadhamiya markaad haddii sidaad arki lahayd, walla arrin cajiibaad arki lahayd. Dalika markaa ark waa ka dalika waxaa sidaa loogu garaacaya gaalada loogu cadaabayaa bimaa qadamat aydiikum, waxay gacmihiinu fushadeen weeye. Qaa'ilin iyaga hadalka loo jeedinayaa. Wa ana Allaha boqorkuna laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulminaya lilcabiidi, addoommada kii dulminaya ma ahaanin. Oo maxaa loo jeedaa? Ilaahi subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu saa ugu ciqaabay, way shaqaysteen, lama dulminin, iyagaa balaayadii la yimid, kadibna Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey cadaabkaa deetan in lagu sameeyo. Alla addoommadiisa inuu dulmiyayo waa mustaxiil, saa u goro. Dalika sababku waxa weeye bimaa qadamat aydiikum, waxay gacmihiinu fushadeen weeye. Khitaabku marka iyaga lagu ridaya. Wa ana Allaha boqorkuna laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmin abadan lilcabiidi addoommadiisa. Oka haddaad maanta dhalato oo 100 sano aad faqri ku noolaato ama 100 sano xanuun aad ku noolaato, Alla kuma dulmini subxaana wa tacaala. Say suurtagal ku tahay? Lixdii laxad buu kaa qaaday, indhuhuu damku siiyey, dhagihii buu iskala noqday, hadduu doono beerkaagu wada dulduleeliyey, hadduu doono carabkii buu kaa gooyey, ama qalbigii iyo madadarumaad iska tago, waa baabaadaasaad iska haysaa. See lagugu dulmini markaa? Ya laba arrimood baa ku jira. Horta mar addoonkiisii baa tahay, eega laba riyaad baad leedahay. Rina meel fiican baad geysaa oo daaq baad ka dhargisaa, rina waad maashaa una carrada maad kusii daysaa. Labada riyood caqligood iyo garaadkood haddii la furin lahaa, cadaalad darro adiga may ku qabsan lahaayeen? Waaba xoolahaagii maxay cadaalad darro kugu qabsan? Waabaad gowracane. Horta adigu milki Ilahi baad ku jirtaa marka koobaad. Sida xoolahaagaan idina kugu canaananaynin baa idina kugu canaananaynin, Ilaahayna ugu canaanaynin addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa marka labaade, adduunka marka lagu keenayo soo xayaato iyo nolol laguma gelinin. Dhib kasta oo xayaatada iyo nolosha ka dambeeyaayey muqaabilu maaha adduunka in lagu keeno. Yacni adduunka inaad timaado ood qof caadiyaba noqoto oo tirsan noqotaaye, dhib kastoo dunida kugu soo maray isaga ka dambeeya uma dhigmo. Soo saa ma taqaanid? Hal habeena dunida haddii lagu keeno oo dunida timaadaay, adiga oo 100 sano dabadeed dhib kaasa lagugu samayn waxaa lagugu samaynaya uma dhigantaa layidhi. Sababku maad garanaysaa? Wujuudkaagu wax badan buu taraya, soo ma? Dunida inaad timaado dhabarka ka soo baxdaay macno weyn baa ku jira. Makhluuqa Alla dunida keenay ee goordhow janno ama naar ku abaalmarin baad ka mid tahay, oo sidaa maaha. Haddii laakiin dhabarka hooyadaa lagugu daay, maxaa lagu abaalmarinaya? Waxba lagu abaalmarin, soo saa maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa madkoodu ma dulmiya marka lagu leeyahay, sidaasaa loo jeedaa. Ka waran isagoo lixdii laxaad ku siiyey, caafimaad ku siiyey, adduunye ku siiyey, in yaroo dhiba marka kusoo gaadhaba odhan uu ka warramo nin haadha anigu cibaado wada iga dartaaba. Kol alle kolkaan masaajidka galo shil unbaa igu bilaaban, shaqalaan baa igu bilaaban, balaa kale igu bilaaban, waa wareeraaba. Daa sidaa tara ka waran ya kola kolkaan cibaado ka fogaadana waa bal ii yaryeeri. Sidaa maaha. Dacbuhum dhaqankoodu markaa kadaabi aali fircawna, Fircawn dhaqankiisii weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim kuwa ka horreeyey, kafaruu biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisii bay ka gaaloobeen. Faakhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim, dembigoodii buu ku qabtay Allah subxaanahu wa tacaala. Kufaaru Quraysh dhaqankoodu waxaabaad moodaa Fircoon iyo kooxdiisii dhaqankeedii baad moodaa, iyo kuwii gaaladii ka horreeyey isku dhaqan weeyaba. Oo dhaqanka ka dhexeeya waa maxay? Kafaruu biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisii bay ka gaaloobeen. Adiga iyo Aadam calayhi salaam hal dhaqan baad ka simantiin, waa maxay? Waa Ilaahay oo la rumeeyo. Aadam dadkiisii kii ugu horreey ee gaaloobay iyo gaaladii kufaaru Quraysh iyo kuwa ka dambeeyna maxay ka siman yihiin? Ilaahay aayaadkiisa oo laga gaaloobo. Marka adugu qoys wanaagsan baad ku jirtaa, kollaba hee ha ka soo dhex bixin. Da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon dhaqankiisii kore oweyey, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii bay ka gaaloobeen. Faakhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim, dembigoodii buu ku qabtay. Ina Allaha boqorku marka qawiyun ka xooga badan weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay darantahay. Wallah subxana wa tacala.